Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada war wix naga soo gaadhay dalka iyo daafaha caalamka. Qodobada wararkeenna ugu waaweynna waxaa ka mid a Masar oo heshiis la gashay dowladaha Jabuuti iyo Eritrea si ay ciidankeeda u keento Geeska Afrika ugana hortagto saamaynta Yuhuudda iyo Etoobiya. Siciidani oo ku dhaqaaqaya tallaabo dhabar jabinaysa qarannimada Soomaaliya una safraya Imaaraadka Carabta xilli ay kala furteen dowladda federaalka iyo Imaaraadku. Siyaasiyiinta mucaaradka ah oo ugu horreeya Shariif Sheekh Axmed oo ku gacan saydhay casuumaad uu u fidiyey madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Cabdulqaadir Firdhiye si ay uga qayb galaan caleemasaarkiisa ka dhacaya Laascaanood. Dowladda Soomaaliya oo eedeyn la yaab la u jeedisay Etoobiya oo bilowday cadowtinimo ka dhan ah shacabka Soomaaliyeed, iyo xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo cod aqlabiyad leh ku ansixiyey sharci badbaadinaya mustaqbalka dhallinyarada Soomaaliyeed. Qodobadaas iyo kuwo kale oo caalamka iyo Soomaaliya ku saabsan ayaad ku daawan doontaan wararkeenna ee u diyaar garooba. Waxaanse ku xasuusinayaa, haddii ay kuu tahay xilliga salaada, fadlan soo gudo waajibka Alle ee ku saaran kuna soo noqo daawashada muuqaalkan.
Wargelin muhiima: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaaga soo cimreeyo bisha Rajab oo ka mid a bilaha xurmadda leh? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga soo cimreynayaa waalidkaaga, waxaana fursaddan kaaga faa'iidaynaysaa shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cimradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, nagala soo xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda xajka iyo cimrada ee Attaqwa Xaj an Cumra, ku dooro Alla ka cabsi, ammaano iyo adeeg hufan.
Aynu ku bilownee, Masar ayaa tallaabo istaraatiiji ah u qaaday jihada Geeska Afrika kadib markii ay la gashay dowladaha Jabuuti iyo Eritrea heshiisyo u oggolaanaya in ciidamadeeda militarigu ay adeegsadaan dekedaha istaraatiijiga ah ee Casab iyo Dooraale, kuwaasi oo ku yaala marinbiyoodka caalamiga ah ee Baabulmandab. Tallaabadan ayaa si weyn u bedeli karta miisaanka awoodda militari iyo siyaasadeed ee gobolka, iyadoo si gaara caqabad ugu noqonaysa hamiga Etoobiya ee helidda marinbadeed madax bannaan, islamarkaana kusoo beegmaysa xilli ay Israa'iil xoojinayso saameynteeda amni iyo midka istaraatiijiya ee waqooyiga Soomaaliya. Heshiiska Masar ay la gashay Jabuuti iyo Eritrea ayaa lagu fasiray inuu yahay mid salka ku haya dana amni, siyaasadeed iyo kuwa istaraatiijiya oo isbiirsaday. Masar oo muddo dheer ka walaacsan saameynta Etoobiya ku yeelan karto webiga Niil, gaar ahaan mashruuca biyo xireenka ee GERD, ayaa u muuqata inay hadda ballaadhinayso istaraatiijiyadeeda si ay cadaadis uga abuurto Addis Ababa. Dhanka ammaanka iyo juquraafi ahaanba, adeegsiga dekadda Casab iyo Doraale wuxuu Masar siinayaa joogitaanka militari oo joogto ah ama kumeel gaara oo si toosa u gaara marinka Baabalmandabkaasi oo halbowlaha ganacsiga caalamiga ah isku xira Badda Cas iyo Badweynta Hindiya. Dhinaca kale, Jabuuti ogolaanshaha Masar ee adeegsiga Dooraale wuxuu kusoo kordhinayaa dalkaasi xulafo militari oo cusub, inkastoo uu horay u martigeliyey saldhigyo ciidan oo ay leeyihiin quwadaha waaweyn sida Maraykanka, Shiinaha, Faransiiska iyo Jabaan. Jabuuti waxay isku dayeysaa inay ka faa'iidaysato loolanka quwadaha dunida si ay u xoojiso amnigeeda iyo dhaqaalaheedaba, halka Eritreyana ay u aragto heshiiskan fursad ay dib ugu soo ceshato doorkeedii istaraatiijiga ah ee gobolka kadib sannado go'doon iyo cunaqabatayna. Dowladda Eritrea oo dekada Casab ay tahay mid ka mid a goobaha ugu xasaasisan ee Badda Cas ayaa ku heli karta faa'iidooyin amni iyo siyaasadeed iyadoo la shaqaynaysa Masar. Iskaashigani wuxuu Asmaro siinayaa damaanad amni oo ka dhana cadaadis kasta oo ka iman kara deriskeeda, gaar ahaan Etoobiya, islamarkaana wuxuu Masar siinayaa meel ay si dhow uga ilaashato dhaqdhaqaaqyada militariga Etoobiya iyo xulufadeeda. Tani waxay si gaara u taabanaysaa hamiga Etoobiya ee ay ku doonayso inay marin u hesho Badda Cas, maadaama joogitaanka Masar ee dekadaasi uu xadidi karo fursadaha Etoobiya ee ah inay si sahlan u gaadho Badda Cas iyada oo aan ogolaansho ballaaran laga helin quwadaha kale. Etoobiya oo ah dal aan bad lahayn balse leh dad iyo dhaqaale sii kordhaya ayaa muddooyinkii dambe si cad u muujisay ama u muujinaysay baahideeda marinbiyadeed ama marin badeed, xitaa mararka qaarna ay ku dhawaaqday inay arrintaasi u aragto mid jiritaan qaran la xidhiidha. Heshiisyada ay Masar la gashay Jabuuti iyo Eritrea ayaa Addis Ababa u diraya fariin adag oo ah in marinada istaraatiijiga ah ee gobolka ay hadda si dhow u ilaashanayaan quwado leh dana gaar.
Hor imanaya ama ka hor iman kara kuwa Etoobiya. Tani waxay sii adkayn kartaa xiisadaha horay u jirtay ee u dhaxaysa Qaahira iyo Addis Ababa, taasi oo asalkeedu yahay muranka Niilka, balse hadda u muuqata mid isu bedelaysa loolan ballaadhan oo juqraafi iyo amniya. Isla waqtigan, Israa'iil ayaa lagu waramayaa inay sii xoojinayso saameynteeda waqooyiga Soomaaliya, gaar ahaan dhinacyada amniga, sirdoonka iyo sidoo kale la tashiga military. Inkastoo arrintan aan si rasmi ah markaasi loogu isugu raacsanayn, haddana falanqeeyaal badan ayaa aaminsan in Israa'iil ay danaynayso inay ilaaliso amnigeeda, iyadoo kadib markii ay Somaliland u aqoonsatay dal ka madax bannaan Soomaaliya intiisa kale. Xoojintan saameynta Israa'iil ee waqooyiga dalka ayaa sidoo kale loo arkaa mid kusoo beegantay xilli ay jiraan isbedelo siyaasadeed iyo amni oo ka socda gobolka, gaar ahaan muranka ku saabsan maqaamka Somaliland iyo doorka ay quwadaha shisheeye ka ciyaarayaan joogitaanka ama saameynta Israa'iil. Xitaa haddii ay tahay mid dadban, waxay kordhinaysaa, baa layidhi, walaaca ay qabaan dalal ay ka mid yihiin Masar, Turkiga iyo Iiraan, kuwaasi oo dhammaantood leh dana istaraatiiji ah oo ku aadan Badda Cas iyo Geeska Afrika. Marka la isku geeyana, heshiiska Masar ay la gashay Jabuuti iyo Eritrea iyo dhaqdhaqaaqyada Israa'il ee waqooyiga Soomaaliya waxay muujinayaan in Geeska Afrika iyo Badda Cas ay si xawli ah ugu sii jeedaan inay noqdaan goob loolan quwado badan ay ku tartamayaan. Gobolka oo horey u ahaa mid nugul oo ay ka jiraan khilaafaad gudaha ah, argagixiso iyo tartan siyaasadeed, ayaa hadda wajahaya cadaadis dheeri ah oo ka imanaya isdhexgalka dana shisheeye oo iska hor imanaya. Saamaynta arrimahani ay ku yeelan karaan amniga gobolka waa mid ballaadhan. Joogitaanka ciidan shisheeye oo sii kordhaya wuxuu kordhin karaa, baa layidhi, khataraha isfahamwaaga, shilalka militari iyo xitaa isku dhacyo badan oo dhex mara quwadaha ku loolamaya marinada biyaha. Dhinaca kale, dalalka martigelinaya saldhigyadaasi waxay heli karayaan dhaqaale, taageero amni iyo damaanad siyaasadeed, hase yeeshee sidoo kale waxay gelayaan xaalad ay si fudud ugu lug yeelan karaan khilaafaad aan si toosa u khusaynin. Ugu dambeyntii, tallaabada Masar ee adeegsiga dekedaha Casab iyo Dooraale iyo xoojinta saameynta Israa'il ee waqooyiga Soomaaliya, gaar ahaan Somaliland, waxay astaan u yihiin marxalad cusub oo loolan istaraatiiji ah oo ka furmay Geeska Afrika. Etoobiya ayaa u muuqata tan ugu saameynta badan oo ay tallaabooyinkan ku yeelan karaan, maadaama ay wajahayso caqabado cusub oo ku saabsan hamigeeda marinbadeed iyo amnigeeda guud. Mustaqbalka dhow waxaa la filan karaa in gobolku uu noqdo mid ay si dhow isha ugu hayaan quwadaha waaweyn, halka dalalka maxalliga ahina ay ku qasbanaan doonaan inay si taxadar leh u miisaamaan xulashooyinkooda siyaasadeed si ay ugu dhex milmin loolan ka weyn awoodooda. Si kastaba ha ahaatee, arrimahan ayaa imanaya xilli ay dowladda Soomaaliya dadaal weyn oo diblomaasiyadeed ugu jirto sidii ay u ilaalin lahayd midnimada dalka Soomaaliya guud ahaan. Waa hagaag, qaybihii hore ee warka Garaad TV ayaa si toosa ula socotaan, daawadayaal. Markana, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa lagu wadaa inuu u baxo dalka Imaaraadka Carabta xilli uu sii xumaanayo xidhiidhka u dhexeeya Abu Dhabi iyo Muqdisho. Safarkan ayaa imanaya iyadoo jawiga siyaasadeed ee dalku uu aad u kacsan yahay, islamarkaasina ay socdaan eedeymo culus oo loo jeedinayo hoggaanka Puntland, kuwaasi oo la xidhiidha inuu wiiqayo dadaalada lagu difaacayo midnimada iyo qarannimada Soomaaliya. Bilowgii khilaafka xidhiidhka Imaaraadka iyo dowladda federaalka Soomaaliya wuxuu soo maray marxalado kala duwan, balse bilihii u dambeeyey waxaa si cad u muuqday hoosudhac weyn. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa Imaaraadka ku eedeysay faragelin siyaasadeed, taageero si gaara loo siinayo maamulada qaarkood iyo tallaabooyin aan waafaqsanayn madax bannaanida qaranka. Dhinaca kale, Abu Dhabi waxay ku dooday inay taageero dhaqaale iyo mid amni siiso gobolada dalka, gaar ahaan kuwa la dagaalamaya argagixisada, iyadoo marar badan ka leexatay wada shaqayn toosa oo ay la yeelato dowladda dhexe. Safarkan la filayo Siciid Deni inuu ku tagayo Imaaraadka Carabta ayaa si go'aara u soo jiitay indhaha siyaasiyiinta iyo falanqeeyayaasha, maadaama uu kusoo beegmayo waqti xasaasi ah. Dowladda federaalka Soomaaliya iyo taageerayaasheeda ayaa u arka tallaabadan mid muujinaysa kala fogaansho siyaasadeed, islamarkaana ah fariin si dadban loogu dirayo Muqdisho, taasi oo ka turjumaysa in Puntland ay raadinayso xulufo dibadeed oo ka madax bannaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Eedeymaha loo jeedinayo Siciid Cabdilaahi Deni ayaa salka ku haya aragti ah in Puntland ay marar badan ka baxday mowqif midaysan oo qaran, gaar ahaan marka la eego arrimaha la xidhiidha heshiisyada dibadda, dekedaha, ammaanka iyo xidhiidhka dalalka shisheeye. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ku adkaysanaysa in dhammaan xidhiidhada dibadeed ay yihiin inay maraan hal marin oo qaran si loo ilaaliyo midnimada iyo sharciyadda dowladda federaalka Soomaaliya, halka hoggaanka Puntland uu ku doodayo in nidaamka federaalku uu siinayo awood ay ku geli karto heshiisyo horumarineed iyo kuwo amni haddii ay u aragto in ay dan u yihiin shacabka.
Deegaanadeeda. Safarkan Imaaraadka Carabta ayaa sidoo kale loo fasiray mid la xidhiidha danaha gaarka ah ee Puntland, gaar ahaan arrimaha ammaanka iyo dhaqaalaha. Imaaraadka Carabtu wuxuu muddo dheer door muuqda ku lahaa, baa layidhi, taageerada ciidamada ammaanka ee Puntland, gaar ahaan kuwa la yidhaahdo PMPF, gaar ahaan kuwa la dagaalama kooxaha argagixisada iyo burcadbadeeda. Taageeradan ayaa marar badan dhalisay dood ku saabsan cidda xaqa u leh hagidda iyo kormeerka gargaarka amni ee dibadda, iyo inay hoos u dhigayso awoodda dowladda dhexe ee ku aadan hogaaminta siyaasadda ammaanka qaranka. Dhanka kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ku doodaysa in wakhtigan la jooga uu yahay mid u baahan isku duubni qaran, maadaama ay socdaan dadaalo dib loogu dhisayo awoodda ciidanka, loo midaynayo siyaasadda arrimaha dibadda, islamarkaana looga hortegayo faragelin shisheeye oo ay ka faa'iidaysan karto kala qaybsanaanta gudaha dalka. Sidaas darteed, tallaabo kasta oo hogaamiyo goboleed uu qaado, gaar ahaan safarro iyo heshiisyo dibadeed, waxay si dhow ula socotaa indho siyaasadeed oo ka baqaya inay dhibaato ku noqoto geedi socodka qaran iyo dhisidda. Taageerayaasha Siciid Cabdilaahi Deni ayaa dhinacooda ku doodaya in madaxweynaha Puntland uusan ku xadgudbaynin qarannimada Soomaaliya, balse uu isticmaalayo xuquuqda dastuuriga ah ee nidaamka federaalka. Waxay ku adkaysanayaan in Puntland ay tahay maamul hore u jiray, lehna khibrad maamul iyo amni, islamarkaana ay xaq u leedahay inay la shaqayso cid kasta oo gacan ka geysan karaysa xasiloonida iyo horumarka deegaanadeeda. Sida ay sheegayaan, safarkan Imaaraadka waa mid ku wajahan danaha Puntland, balse aan si toosa uga hor imaanaynin midnimada dalka Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, falanqeeyaal badan ayaa tilmaamaya in khilaafkan u dhexeeya Muqdisho iyo maamulada qaar, gaar ahaan Puntland, uu si qoto dheeraanayo haddii aan la helin hanaan wada hadal oo cad iyo kalsooni siyaasadeed. Waxay ka digayaan in dal shisheeye uu ka faa'iidaysan karo kala aragti duwanaanshahan, iyagoo la macaamilaya dhinac walba si gaara, taasi oo keeni karta in la wiiqo awoodda dowladda dhexe iyo sumcadda Soomaaliya ee dunida. Safarka Siciid Deni ee Imaaraadka Carabta ayaa markaa noqday astaan ka turjumaysa khilaaf ballaaran oo ku saabsan jihada siyaasadeed ee Soomaaliya, doorka nidaamka federaalka iyo sida loo maaraynayo xidhiirka dibadda. Waa imtixaan kale oo horyaalla hoggaanka dalka, kaasi oo muujinaya baahida loo qabo in si daacad ah looga wada hadlo xuduudaha awoodda, wada shaqaynta federaalka iyo ilaalinta qarannimada Soomaaliya. Waa hagaag. Siyaasiyiinta mucaaradka ah oo ugu horreeyo madaxweynihii hore ee dowladdii ku-meelgaadhka ahayd Shariif Sheekh Axmed ayaa ku gacan saydhay casuumaad uu u fidiyey madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari si ay ugala qayb galaan caleemasaarkiisa loo madlan yahay inuu ka dhaco magaalada Laascaanood. Madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, Cabdulqaadir Axmed Caw Cali Firdhiye, ayaa lagu soo warramayaa inuu wajahayo wejigabax siyaasadeed kadib markii uu ku guuldaraystay inuu ka dhaadhiciyo xubno uu ka mid yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed inay ka qayb galaan munaasabadda caleemasaarkiisa, arrin si weyn uga dhex muuqatay warbaahinta iyo falanqaynta siyaasadda dalka. Codsiga ka yimid hoggaanka cusub ee Waqooyi Bari waxa uu ahaa mid loo arkayay tallaabo astaan ah oo lagu muujinayo isu soo dhowaansho qaran, islamarkaana lagu xoojinayo sharciyadda iyo aqoonsiga siyaasadeed ee maamulka cusub, maadaama uu ku dhashay duruufo muran iyo kala aragti duwanaansho wata. Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo hore usoo noqday madaxweynaha Soomaaliya xilligii kumeelgaarka, islamarkaana weli ah shakhsi miisaan culus ku leh saaxada siyaasadda, ayaa lagu soo warramaya inuu si cad uga gaabsaday safarka Laascaanood. Go'aankiisu wuxuu dhaliyey dood ballaadhan, gaar ahaan marka la eego doorkiisii horey uga qaatay arrimaha goboladaasi iyo taageerada uu marar kala duwan u muujiyey midnimada dhuleed ee Soomaaliya. Dad badan ayaa u arkayay in joogitaankiisu uu xoojin lahaa fariin ah in hoggaanka siyaasadeed ee hore iyo kan hadda jira ay isku aragti ka yihiin muhiimadda Laascaanood iyo maamulka Waqooyi Bari inta ay socdaan doodaha iyo sidoo kale difaaca qaran ee lagaga hortegayo xadgudubka Israa'il ee waqooyiga Soomaaliya. Dhinaca kale, Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa wajahaya dhaliilo xoogan oo ku saabsan sababaha uu u cuskaday ka baaqashada. Ila siyaasadeed ayaa sheegaya in Shariifku uu tegitaanka Laascaanood u arko show siyaasadeed oo uu abaabulayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, mid lagu doonayo in lagu muujiyo gowlo iyo saameyn siyaasadeed xilli ay dhammaad ku dhowdahay muddaxileedka dowladda federaalka. Aragtidan ayaa muujinaysa in khilaafka u dhexeeya hoggaanka hadda jira iyo qaar ka mid a siyaasiyiinta mucaaradka ah uu weli qoto dheer yahay, islamarkaana ay jirto kalsooni darro ku saabsan ujeedooyinka safarada iyo munaasabadaha siyaasadeed ee dowladda. Marka la eego dhinaca madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya Cabdulqaadir Axmed Aw Cali, martiqaadka Sheekh Shariif iyo xubnaha mucaaradka Soomaaliya wuxuu ahaa iskuday uu ku doonayey inuu ka helo taageero ballaadhan oo heer qarana, islamarkaana uu ku muujiyo in maamulka cusub uusan ahayn mid cid gaara u adeegaya, balse uu matalayo rabitaanka dadka deegaanka iyo aragti qaran oo midnimo ku dhisan. Ka maqnaanshaha Sheekh Shariif ayaa si toosa u wiiqay sawirkaasi, iyadoo mucaaradku ay arrintaasi u adeegsadeen dhaliil iyo su'aalo la xidhiidha sida uu u ballaaran yahay taageerada uu haysto maamulka cusub ee Waqooyi Bari. Laascaanood lafteedu waxay noqotay xarun siyaasadeed oo calaamad u ah isbeddelka ka socda waqooyiga Soomaaliya.
Magaalada ayaa sanadihii u dambeeyey ahayd goob ay ku kulmaan dano isdiidan, laga bilaabo doodaha la xidhiidha Somaliland ilaa dadaalada dowladda federaalka ee lagu xoojinayo maamulka iyo midnimada dalka. Sidaasi darteed, qof kasta oo diida ama ka baaqda safarka Laascanood waxaa si deg dega loogu fasiraa mowqif siyaasadeed oo cad, xitaa haddii uu sheegto sababo kale. Taageerayaasha Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa ku doodaya in go-aankiisu yahay mid ku dhisan xisaab siyaasadeed oo miyir leh, iyagoo sheegaya inaanu doonayn inuu ka mid noqdo munaasabad u arko mid xilli doorasho lagu galayo, islamarkaana aan wax natiijo waarta ah keeni doonin. Waxay ku adkaysanayaan in ka qaybgalka noocaasi ahi uu u ekaan lahaa inuu taageerayo ololo uu wado Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taasi oo dhaawici karta doorkiisa mucaaradnimo iyo kalsoonida taageerayaashiisa. Dhaliilayaasha ayaa qabaa in mowqifkaasi uu ka fog yahay mas-uuliyad qaran, gaar ahaan marka la eego baahida loo qabo iskuduubni siyaasadeed xilligan xasaasiga iyo in la garab istaago maamul kasta oo sheeganaya inuu ku dhisan yahay rabitaanka shacabka iyo in markaasi uu u hoggaansan yahay awaamiirta iyo qawaaniinta federaalka. Waxay tilmaamayaan in ka maqnaanshiyaha Shariif Sheekh Axmed uu dirayo fariin taban oo ku socota bulshada deegaanka, taasi oo laga yaabo in loo fahmo dayac ama dan ka leexasho arrin qaran. Arrintan ayaa sidoo kale iftiiminaysa sida ay u kala fog yihiin siyaasiyiinta Soomaaliyeed marka ay timaado ajandayaasha gaarka ah iyo kuwa guud. Inkastoo dhammaan dhinacyadu ay ku celcelinayaan hadallo ku saabsan midnimo, qarannimo iyo xasilooni, haddana ficilada dhabta mararka qaar waxay muujinayaan tartan awood, xisaab doorasho iyo cabsi laga qabo in dhinaca kale uu helo guul siyaasadeed. Waa tahay daawadayaal, Garaad TV ayaa daawanaysaan. Guddoomiyaha hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka Soomaaliyeed ee loo soo gaabiyo SODMA, Maxamuud Macalin Cabdille, ayaa dowladda Itoobiya ku eedeeyey in ay sabab u tahay qalalka iyo yaraanta biyaha ku yimid labada webi ee waaweyn ee Soomaaliya xilli dalku wajahayo abaar daran. Mas-uulkan oo ka hor hadlayay xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay in Itoobiya ay dhistay biyo xidheenno waaweyn iyo kaabayaal kale oo biyaha lagu xakameeyo, kuwaasi oo suurto gelinaya in biyaha la ururiyo laguna hago sida ay rabaan. Sida uu tilmaamay, marka ay biyo yaraan, Itoobiya ayaa biyaha celisa, halka xilliyada roobabka ay sii dayso biyo fara badan. Sababaha fatahaadaha ku dhufta dalka Soomaaliya gaar ahaan ayuu ku eedeeyey. Guddoomiye Maxamuud Macalin ayaa waxa uu xusay in nidaamkaasi xakamaynta biyaha uu Soomaaliya gelinayo laba xaaladood oo halisa. Marka ay abaar tahay, webiyadu waxay qallalaan; marka roobabku markaasi bataanna, fatahaado ba'an ayaa ku dhaca, taasoo waxyeelo u geysata beeraha iyo sidoo kale guryaha iyo nolosha shacabka. Guddoomiyuhu wuxuu ku baaqay dowladda federaalka Soomaaliya inay dejiso siyaasad qaran oo cad oo ku wajahan maaraynta biyaha webiyada, isagoo ka digay in maqnaanshiyaha qorshe midaysan uu sii xumayn karayo saameynta bini'aadanimo, deegaan iyo mid dhaqaale ee ka dhalata biyo la'aanta iyo fatahaadaha. Labada webi ee Soomaaliya ee Jubba iyo Shabeelle ayaa lafdhabar u ah nolosha iyo wax soo saarka beeraha dalka, waxaana qalalkooda xilliyada abaarta uu si toosa u saameeyaa amniga iyo cuntada iyo sidoo kale barakaca dadka. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa baraha bulshada qabsaday muuqaalo ay dadku wadaagayeen oo laga soo duubay qeybo ka mid ah webiga Shabeelle oo xitaa xayawaanadii ku jiray ay bannaanka usoo baxeen kadib markii ay waayeen biyihii ay muquuran jireen ee ay kaga gaban jireen dhibaatooyinka beriga ka jira. Dowladda Itoobiya ayaa sidoo kale lagu eedeeyaa in dhammaan webiyada kasoo burqan jiray dalkeeda sida Jubba iyo Shabeelle iyo sidoo kale webiyaal kale ay markaasi cunaqabatayn ku samaysay biyihii ka iman jiray. Dowladda Soomaaliya hoggaankeeda sare ayaan isagu ilaa iyo hadda ka hadlin xiisadan kasoo cusboonaatay webiyada Soomaaliya. Ugu dambayntiina, xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta cod aqlabiyad ah ku ansixiyey axdiga xakamaynta tuwaakada kadib kulan rasmi ah oo ka dhacay xarunta golaha shacabka. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka, Cabdulqaadir Abshirow, ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqay natiijada ansixinta kadib markii xildhibaanada ay meel mariyeen gocod cantaag ah, taasi oo muujisay taageero ballaadhan oo loo hayo axdigan. Ansixinta axdigan ayaa lagu tilmaamay mid taariikhi ah, islamarkaana la filayo in door weyn oo ay ka qaadato xakamaynta isticmaalka tubaakada, yareynta khataraha caafimaad ee ka dhashay iyo dardargelinta dadaalada lagu ilaalinayo caafimaadka bulshada guud ahaan dalka. Wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada ee Soomaaliya, Doctor Cali Xaaji Hadan, ayaa si weyn usoo dhoweeyey ansixinta, isagoo u mahadceliyey xildhibaanada golaha shacabka dadaalka ay muujiyeen.
Wasiirka ayaa sheegay in axdigan waxa uu ka hadlayaa nooc kasta oo tuwaaka ah oo siyaabo kala duwan dadka u saameeya, kuwa la cabo iyo kuwa daanka la qaato, ayuu yidhi. Doctor Cali Xaaji ayaa xusay in ansixinta axdiga xakamaynta tuwaakada ee Soomaaliya uu horseedi doono nidaam sharciyadeed oo adag, islamarkaana la jaanqaadaya heshiisyada caalamiga ah ee lagula dagaalamayo dhibaatooyinka caafimaad ee ka dhasha tubaakada. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa la filayaa inay qaado tallaabooyin dheeraad ah oo lagu dhaqangelinayo axdigan si loo xaqiijiyo bulsho caafimaad qabta, loogana hortago khataraha mustaqbalka ka dhalan kara isticmaalka tubaakada. Waa hagaag daawadayaal, guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa war wix naga soo gaadhay dalka iyo daafaha caalamka oo aad kala socoteen Garaad TV. Intaynu ku kulmi doono warkan warka xigana, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.